Wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdinuur Cismaan Aadan Carays.
Wafdigan ballaaran oo hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka cusub maaliyadda iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle, ayaa maanta waxaa si diiran lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne. Soo dhaweynta ayaa waxaa qeyba ka ahaa maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Ugu horeyntii soo dhaweynta guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Beledweyne, Maxamed Axmed Ibraahim Fuud Cadde, iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka dhalinyarada, Maxamed Cabdulaahi Buraale.
Maanta halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa xildhibaano dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan ee ahna maaliyadda iyo siyaasadda ayaan kusoo dhaweynaya halkan. Guddoomiye, kusoo dhawow halkan, waa gurigaadii, waa magaaladaadii, waa dadkaadii iyo dalkaadii. Kusoo dhawow qalbi furan, kusoo dhawow maskax fiyow, kusoo dhawow magaalada. Waatana way fiican tahay, wax dhibaatee ma leh. Kusoo dhawow, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Wax maanta oo dhibaato taagan ma jirto. Kusoo dhawow.
Anigana ma rabo hadalka kusii dheeraado. Wax kastoy ahaataba, maxaa moodaa gobolkii inuu isbeddelkiisa uu iska badan yahay. Mar walba horaan ugu hadalnay. Hadda qofka haddiiba uu xun yahay marka hore in la bedelo ama uu fiican yahay maynan ahayn. Waxaan rabnaa marka inaan intaan ay ku ekaato. Wax walbo waxaa waaye waxaa isku dhigay oo dhibkan keenay waa reer Hiiraan. Dabcan waxaa la rabaa dadka Hiiraan jooga inay tashtaan, ayahooda ka tashtaan mar walbo qaabkay wax ku socdaan oo maalin walba qaabdarrada ah. Hadda saaxiibkii Carabi wuu imaaday, waxaa laga yaabaa 4 bilood kadib in la bedelo oo ninkii u bedelay haddana in lagu bedelo. Dadkaana waxaa la arkay inaysan damiir lahayn, inaynan kacaynin, inaynan dantoodaba aynan aqoon.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle oo muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaa magaalada Beledweyne.
Guddoomiyaha cusub oo hadda yimid waxaa soo dhaweynayo ku faraxsan bulshada kala duwan ee ku sugan gobolka Hiiraan. Sidaad arkaysiin soo dhaweyntaba, waxaan leenahay marka madaxda sare ee Hirshabeelle iyo wasaaradda arrimaha gudaha dhammaan isbeddelka fara kama qodno, waayo maamulka hadda joogo muxuu ahaay eedaysinaal badanaa ku jiro. Waxaa loo baahan yahay marka isbeddelka maamulka cusub aad soo magacaawdeen in uu helo maamul la jaanqaadi karo.
Waana soo dhaweynaynaa maamulka guddoomiyaha hadda cusub inay shacabka reer Beledweyne soo dhaweeyaan oy la shaqeeyaan, maadaama baahi badan iyo dhibaato badan ay shacabka reer Hiiraan hadda waktigana aanay ay ku habboontahay in dadka shacabka reer Hiiraan loo gargaaro. Xilligii gargaarka loogu baaqi lahaa ummadda waxbatar baa tahay. Haddana waxaan soo dhaweynaa maamulka cusub in lala shaqeeyo. Waxaan ugu baaqaa shacabka reer Beledweyne.
Ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday guddoomiye ku-xigeenka cusub ee dhanka maaliyadda, Xasan Ibraahim Cabdulle, asigoona dhammaan kaga mahadceliyey maamulka gobolka, kan degmada, saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada soo dhaweynta diiran ay ugu sameeyeen garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne.
Celinaa soo dhaweynta qiimaha badan ay samayseen, aad iyo aad ayaan ka mahadcelinaa. Wixii oo ku saabsan warar kale iyo wixii waxa aan hayno waxaan kaga sheegi doonaa xafladeena xil wareejinta, insha Allah.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.